Kay horaa loo dhahay ninkaa weyn baa ku dhaqi karaa ubaxa naga guddoon ka helaysaa hadday tahay.
Waa kaa guddoomiyey aniguna walaalle, waa kaa helay.
Sax kuyo guddoon ubaxa adeer. Adeer buu kuma dhigi karaa xabiiba ku dhahayaa.
Ma shuruudaha ka horreeya inaan qaato oo ubaxaas?
Wiilkan aan ka helay saacada bidhib halkaan ka eegina ubaxan guddoonsiya aan u imaaday. Iyo guddoon ubaxa kaliya laab. Aadna ha u eegi dee ubaxa raqiis maaha. Baaba raqiis maaha yaa. Lacagta laga sii Ilaahay baa og. Lacaga 50 sano aruurinaya baa ku dhahay baan kuu soo siiyey jacaylkaaga awgii.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Basta, waan salaamay. Anagoo team Lil Basta ah. Guys, maanta waxaan doonay public prank-i bulshaweynta ku nool magaalada Galkacyo. Waxaan ku sameynayna prank-i. Maanta waxaa qayb lixaad ka ah walaashan Iqra Queen, boqorada TikToka, boqorada prank-iyaasha. Iqra maanta waxay waday prank-i oo ahaa waan ku jeclahay walaal, waana qurux maanta, waana kaa helay, ubaxna iyo guddoon. Inkastoo hadda wixii u dhammaaday nagu qaata wixii dhammaa. Kolley Iqra iyo waa arkaynaa minaha bulshaweynta Gaalkacyo wixii kala qabsada. Nin bay baasha kule taqaana waan ku jeclahay, waan kaa helay. Haye, nin rami maanta ku waan ku jeclahay ku dhahay.
Laa ilaaha illa.
Afka lagu dhufto wallahi bilaa anaa kaa cilmaayo, wallahi cidna kaa cilmaayo.
Jira saaca laga bilaabo.
Haye, Iqra, maxaad dareemaysaa?
Wadna garaac saayida.
Haye.
Laa ilaaha illa.
Bal hadda sharax.
Qara dilgu dhoo ku jeclahay.
Haye, bal hadda sharax.
Kulinayna saarahan baa ka
Hadda waxaa tahay waa arkaynaa bulshaweynta Gaalkacyo iyo Iqra Queen wax kala qabsada. Waa anagoo team Lil Basta, waxaan leenahay don't forget subscribe, like, share. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo galo waxaan ka codsanaynaa like saar, subscribe inoo saar, muuqaalkana comment gare, siin share gare. Waa Lil Basta leh. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Magaca?
Maxamed baa la yidhaahaa.
Maxamed, maanta barnaamij waxaan wadnaa su'aalaha. Su'aasha maanta gudiin waxaa weeyaan.
Jooji barnaamijka in yar baan.
Haye.
Oo wiilkan baan ka helay, laakiin wiilkan aan ka helay barnaamijka yar joojin ubax si ay ugu gudoomaan rabaa. Ma fahantay barnaamijka yar jooji.
Haye.
Kooyo guddoon ubax adeer. Adeer buu kuma dhigi karaa xabiiba ku dhahayaa.
Ma shuruudaha ka horreeya inaan qaato oo ubaxaas?
Shuruudo maxay yihiin? Soo daawal.
Labada qof inay isfahmaan oo wada sheekaystaan baa ka horreysa inaa ubax haddii hore iga dhiibtisid.
Adduunka hadda isfahan ma jiro, lamarkoo baa la isfahmaa, fahantay?
May.
May.
Anigu shuruudaan wataa, shuruudahayga haddaad qof ka soo bixi karta aad tahay.
Haye.
Waa laga yaabaa ubaxaaga inaan qaato, laakiin haddii inaan horey ka qaato lagama yaabo.
Kaba iska dhiginay, bal soo daa shuruudaha.
Shuruudahayga dee waxaa ka mid ah inaad tahay garoob saddex dhal ah.
Lix baan dhalay.
Haye, daanu saddex dhal baan doonayay. Dhal baan doonayay, mar haddaa lix dhashay.
May, saddex baan aakhira u dirayaa baa saddex baa inoo soo hadhaysa.
Maya, dad haddii la dilaya anigu kuma jiro, dadka nool baan ka hadlaya.
Shuruudaha kale maxaa kale? Taa igu diidaya.
Inaad gabar madow tahay, gabar cad baad tahay.
Waa madoobah walaale.
Inaad dheer tahay.
Dheer tahay, dheeraanta ka badan maxaa ku fali?
Inaad waxa weeye beri weyn leedahay. Dhex yar inaad leedahay.
Dhexdan bilaash baa.
Haye.
Inta waan hayaa ma keeni hayaa maya?
Maya.
Maya soo maha.
Ah.
Haye waaye.
Haye.
Horaa loo dhahay ninkaa weyn baa ku dhaqi karaa ubaxa naga guddoon ka helaysaa hadday tahay.
Waa kaa guddoomay aniga laftiga, waa kaa helay. Tix yaroo gabay waan kuu tirinayaa.
Waaw, adeer, ma qofta ma miyaa ka heshay?
Jacaylku waa horaan soo maray, inkastoo hadda aan 80 garaacayo.
Haye.
Kubka culus cudoonay cududa jiirkeeda, kubka culus cabaadyada xirxiran cunaha meeshiisa, caddoy naaska cumuroobay caashiq loo yahay, calaacala sifoonay cagtaad culimo moodaay, calafka lama doonin ninkii kula caweeyaay, carri rogasho mooyee afuuc waa intuu cunay, canabay ii raac yaan ibliis kuwa cayaartumay.
Okay, ina mari.
Calashaan awow udoonanta.
Ugashada ababay dareenkaaga.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib.
Magaca saaxib?
Saaxib Sadaam Soomaali boy.
Salaam saaxib, maxaan ku dimaa su'aasha maanta waxaa weeye horta waa maxay?
Cuntadii aan ka go'ay iyo anoo si baas noqday iyo gabadha iga soo baxda aan ku xanaaqo.
Way kan, way kan.
Hadda gabadhaan oo kale.
Waa walaa wiil jamaal iyo joog le baan helay. Laa ilaaha, xaafadda anaa ugu dheeraan igu caajiyay kasi wiilga dheer baan helay.
Abay, anigu macna gabdhaha gaagaaban kama helo, gabdhaha maaragtay joogayga baan ka helaa anigu gabdhaha.
Yani tan ciyaal qowsaariina dhalana haddii kale moogtahay, laakiinse ilmaha koowaad mid gaaban iyo mid dheer ha noqdee ubaxan iga guddoon boobsi.
Anigu wax dooqayga baan raadsadaayo, anigu gabdhaha maaragtay iskama aado.
Iskama aado. Anaa dooqaaga maxaa ka biskaga dhiga adigu?
Waxaas ba yeelayaan qul nagu kala wadbaad.
Baabarqiis ma lacagtan kasoo bixiyay Ilaahay waa og.
Weligaa ka soo bixi.
Lacagteed Adi dartaa.
Habeenkii ma gelin. Habeenkii ma gelin, marka nagu kala wad meesha.
Oo lacagta dir adi dartaa u soo iibiyey.
Ma yeelay weligaa, waxaas ma yeelayaan. Anigu dooqayga kaliya weeye, anigu wallahi ima khasban ma og.
Adu ka bax.
Dooqayga.
Caawa waxaa kuu dhacay wadaan afka kuusoo dambeedkaaga qaadin.
Weliga Ilaahay cirka mira geedka gaadho mira ka guro.
Maxaa dhacay saaxib?
Dee dooqayga kaliya weeye, anigu waxaan macnaha raad.
Marka iyadu waxaad waa wax xoog miyaa?
Waxeedu waa xoog, macnaha waa khasab weeye, waa sheeko waayahan soo bilaabatay cusub weeye.
Assalaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam waraxmatullah.
Magaca walaal?
Magacayga Ciise la yidhahdaa walaal. Fara badan baa la dareemaa.
Kamid ah marka waxaa dareentay bal nolosha hal iyo laba kitaab micnaha Ciise. Bulsi.
Waxa weeye
Barnaamijka.
Haye.
Wiilkan aan ka helay saacada bidhib halkaan ka eegina waxaan guddoonsiya aan u imaaday. Iyo guddoon ubaxa kaliya laab.
Aadna ha u eegidee, ubaxa raqiis maaha, baaba raqiis maaha yaa. Lacagta lagu sii Ilaahay baa og. Lacaga 50 sano aruurinaya baa ku dhawaan kuu soo siiyey jacaylkaaga awgii.
Naahedha, jecel maahane, wax leedahay sheeg. Aniga waxa weeye jecel mid baa leeyahay. Mid baa leeyahay, mid kalena.
Ka bood baan ku dhahay, saacan laga bilaabo qofaa jecesha maahan, qofku jecel baa saacan laga bilaabo anaaba ku jecel. Ad maxaa ku dhacay?
Amayda jecel walaal mid baa ku haya, ma garatay? Midka jecelka walaaltinima, laakiin mid kale kuma hayo walaal.
Walaaltinimo bul magaalada dhan baa walaaltinimo ay haysaa.
Anaga tag war, wax sheegis garan maaye.
Maxaa ka iska dhig?
Orod.
Inaan buud kula dul maraa rabtaa?
Anaga orod naga tag.
War ma qabsano ayes.
Anaga orod naga tagniyo.
Waa isku xariifiyada kabta adoo saan og bas xariifinaysaa miya?
Amayda walaal dee jecel walaaltinimo baa ku haya, laakiin wax kale kuma awoodo walaal.
Soomaaliya dhan baa walaalna u jacayl baa rabtaa. Dee macsalaamin ugu kala.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa saaxiib?
Maxamed walaal.
Maxamed, waxaan kuu diinaya su'aasha maanta waxaa weeyaan, Nebi Aadan bini aadan muuse ahaane, horta muxuu ahaa?
Nebi Aadan. Nebi Aadan bini aadan buu ahaa.
Maxaa caddaynaya inuu bini aadan
Hadduu bini aadan ahayn muxuu ahaa marka? Malag buu ahaa waaye. Kii la dhalay Soomaa. Kii laga soo abuurmay Soomaa. Aadan kii ka soo abuurmay soo ma ahan bini aadanka oo dhan. Dee bini aadan buu ahaa.
Aan ubax naga guddoon.
Wax miyay wadaa walaal?
Markaan ku arkay daraadda intaan orday dukaankaa dartaa kaaga soo iibiyey, lacagta iga baxdaan horta maba sheegi karo, laakiinse adaa ka muhiimsan waxaas oo dhan.
Okay, goor walaashay ayaa tahay, ubax kama diidi karo maadaama iga heshay oo ubax ii keentay, si walaalnimo kaa qaadanay.
Walaaltinimo magaalada dhan bay walaaltinimo naga dhexaysa, kan waa kii jacaylka, walaaltinimada sheekeynaysa waxay.
Dee jacaylka ma aragtay ma jeclaatay macnaha?
Jeclaada waan ku arkaa, waan ku jeclaaday.
Waxaa jecel.
Waxaa iska adkeynta iga daayo, iga guddoon.
Waa kaa guddoomiyey.
Noodee.
Barnaamijka wadnaa su'aalaha.
Su'aalaha ma warrabo, su'aalo fool xun naga daani. Wadana raac.
Keen buu.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdinuur.
Ibraahim, waxaa sheegtaa, waxaan ku diinaya su'aasha maanta waxaa weeyaan, aadan bini aadan muuse ahayn muxuu ahaa?
Duusan bini aadan ahayn muxuu ahaa? Adigu sheeg, adaa way weydiinayay. De waa kaa dee Nebi Aadan intuu bini aadan ahaa qof walbaa ogday.
Maxaan jooji bay wiilkan aan ka helay, ubaxan iga guddoon.
Abbaay macaan, runtii waa u qaadan lahaa inaad ubax soo guddoonsisid. Si sharaf baan kaaga guddoomiya ubaxa. Aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxaa tahay quruxda dumarka tii lagu dhameeyey intuu basharkii bini aadam abuuray, mid kula mida aayaha kumaan arag. Runtii aad baan kaaga guddoomiyey. Insha Allah de wixii ka dambeeyana de waxaan ku dhamaysananaa fadhi iyo wadaxaajood. Runtii dee waxaan ku leeyahay, runtii waxaa tahay jannadii oo soo doonatay, caggeeda igu soo doonatay. Aad baan u mahadsan tahay.
Barnaamij baa meesha wadanay su'aalaha ama wax baa lagu dhiibay.
Adiga su'aalahaaga marna, adiga su'aalahaaga is dhaafo. Qoftaan haddii ii timi maxaa su'aalo ku furayaa? Ila keen baay.